بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين، وما أدراك ما عليون، كتاب مرقوم يشهده المقربون، إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون. كلا حقا waxaa dhab ah, إن كتاب الأبرار dadka wanaagsan diiwaankoodu, lafii cilliyiina, meeshaa Cilliyiin la yidhaahda dhexdeedu yaallaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyow, maa cilliyuuna, cilliyuunku wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la qoray oo la sadareeyey. Yashhaduhu waxaa xaadiraya ama yashhaduhu waxaa taalacanaya almuqarabuuna, dadka lasoo dhoweeyey, malaa'igta lasoo dhoweeye ee muqarabiinta ah ayaa taalacanaya. Ina alabraara, dadka wanaagsan, lafii naciimin, nicmo iyo barwaaqo dhexdood bay ku jiraan. Cala al araa'iki, sariira dushood bay, yanduruuna, iska fiirinayaan oo iska daawanayaan. Tacrifu, waad garanoo waad aqoonsan, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciimi, nicmada iftiinkeedaad ku garanaysaa ood ku aqoonsanaysaa. Yusqawna, waa laga waraabin, min raxiiqin, il khamro ahoo makhtuumin, la xidhay oo iyaga mooyeen wax kaloo furi uusan jirin. Khitaamuhu, ishaa markay cabbayaan inta u dambaysaay, miskun, miski oo kale wey, miski wey. Wa fii daalika, nicmadaa iyo barwaaqadaa, falyatanaafasa, u tartameen, almutanaafisuuna, dadka tartamaya. Wa misaajuhu, isha iyada ah baraxa lagu darayaa, min tasniimin, isha Tasniim la yidhaahda xaggeedu ka yimid. Caynan, il baan ammaanaya ama il wey, taasoo yashrabu ay ka cabbayaan, bihaa iyada, almuqarabuuna, kuwa la soo dhoweeyey ee alla xaggiisa laga soo dhoweeyey. Ina aladiina ajramuu. Suuradda qaybteedii hore, cashirkan cashirkii ka horreeyey qaybta u dambeysay, waxay ka sheekaynaysay dadkii muxuu ahaa munaafiqiinta iyo gaaladahaa ee Qur'aanka odhanayay waa asaatiiru alawaliin, iyo tilmaamahoodii dambe iyo abaalkoodii la sheegay, la yidhi Ilaahay aakhare arki maayaan, waa laga xijaabayaa. Meesha marka waxaan ka galaynaa oo inoo bilaabanaya dadkii fiicnaa ee wanwanaagsanaa ee abraarta ahaa markay naftu ka baxdo naftooda meesha la geynayo, meeshaasoo lagu sheegay Cilliyiin inay tahay, meel makaanahoo kore inay tahay. Kadibna la yidhi meesha iyadaa iyo naftaa waxaa u daawasho tegaya malaa'igta muqarabuunta ee Ilaahay uu soo dhoweeyey. Markaasaa haddana dadkii abraarta ahaa iyo nicmadoodii iyo waxay helayaan iyo aakhare isha ay ka cabbayaan iyo waxyaabaha nimcadahe aynan adduunka lagu haysanin ay helayaan baa laynooga sheekay. Kallaa xaqan waxaa dhaba, sidaa waad odhan kartaa, ama waxaad odhan kartaa kallaa bal tukadibuunadii horay la socotaayoo kallaa ha ka joogeen beeninta iyo waxay wadaan. Inna kitaaba alabraari, dadka wanwanaagsan ee baariyiinta ah kutubta kitaabka camalkooda lagu qoraa ama kitaabka muxuu ahaa acmaashooda lagu diiwaangeliyaa, la fii cilliyiina, meeshaa Cilliyiin la yidhaahduu yaallaa. Maxaa yeelay ruuxa bani aadamka ee adduunkan maanta jooga wuxuu sameeye waa la qorayaa, malaa'ig baa ina saaran xaafidiina. Marka ruuxa ama camal xun baa laga qori ama camal fiican baa laga qori. Ruuxii camalkii xumaa ee laga qoray meeshii la geeyey waa laynoo soo sheegay oo Sijiin baa la yidhaahdaa. Waa meel aad u liidato oo xun oo cidhiidhi ah oo dhulkan oo dhan hoostiisa ah baa layidhi. Amaa dadka fiican kitaabka laga qoray meesha laga diiwaangelin ee la geynaya waa Cilliyiin. Lafii cilliyiinuu ku sugnaaday kitaabkaas. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiyow, maa cilliyuuna, cilliyuunku wuxuu yahay maxaad ka og tahay? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, la qorayba, ama kitaabun weeye marquumun. Marquumunta waxaa kaloo lagu macneeyey marquumun la shaabadeeyey oo la xidhay oon wax dambe lagu qoraynin. Ilaan ruuxii laga soo qoray wuu dhintay oo wuu dhammaaday shaqadiisii, isaga marka meeshaasaa lagu gabagabay. Labadaa macno baa la keenay. Yashhaduhu, waxaa taalacanaya oo xaadiraya, almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay xaggeeda laga soo dhoweeyey. Meeshaa iyada ah ee Cilliyiina Malaa'igta waxaa la yidhi u dalxiisiya daawasho tegaysa, malaa'igtaas soo daawanaysa. Waa makaan aad u fiican, dadka wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay baana naftooda yaa qoraalkii kitaab laga soo qoray yaa lagu ururiyaa. Marka meeshaasi waa meel wanaagsan, malaa'igtaasaa u daawasho tegaysa oo taalacanaysa. Ina alabraara, dadka wanwanaagsani markay aakhiro tagaan, lafii naciimin, nicmooyin dhexdood bay ku jiraan. Nicmadaasi waa janno, janno dhexdeed bay galayaan wey. Calal araa'iki, sariira dushood bayna yanduruuna iska fiirsanayaan. Qur'aanka meelo badan wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun, way iska hor muuqanayaanoo qadaadka isu soo duwi mahayaane, wejigooda muxuu ah isqaabilinayaan. Marka way is arkayaan, meeshaasay iska fiirinayaan. Waxaa kaloo la odhan karaa way fiirinayaan wixii nicmo ahaa ee la siiyey. Oo hadda adigu haddaad beer aad u baxday aad tagto, kolba geed baad aag istaagin, geedkana waxa ku yaalla fiiri fiicnidiisa, kanna waxa ku yaalla fiicnidiisa, kanna waxa ku yaalla fiicnidiisa. Sidaana waa lagu fasiro. Waxaa la yidhi calal araa'iki, sariiro dushood bay yanduruuna ka wixii la siiyey ee nicmo ahaa yay ka daawanayaan, oo maba u baahna inay meelaha iyo geedka iyagu waxu doontaane, meeshaasubay ka fiirsanayaan oo kii qalbigoodu ku dhaco iyagaa loo soo dhoweynayaa oo afka ugu golaya. Wadullilat qutuufuhaa tadliilan bale, gurashadeeda waa loo soo dhoweey. Tacrifu waad aqoonsan fii wujuuhihim wejiyaalkooda nadrata naciimi, nicmada barwaaqadeeda iyo iftiinkeedaad ku garan bale. Waa wax macruufoo la yaqaano, ruuxa bani aadamkii haddii uu caafimaad qabo, nolol fiicanna uu helo, wejigiisaa laga garan. Maxaa yeelay naxdini ma hayso, waxla'aanna ma hayso, dhib iyo caro uu sameeyaana ma hayo, cudur ma hayo. Marka wejigiisa aad u iftiimaya oo macruuf oo lagu garanayaaba. Yusqawna waa la waraabinayaa min raxiiqin, ishaa raxiiq la yidhahdo waa il waxaa la yidhi khamro ah, webi khamro ah bay ka soo burqanaysaa. Ishaa khamrada ahee weliba khaaliska ah yaa la siinaya, taasoo makhtuumin la xidhay oo ilaa hadda xidhan oon cid iyaga ka horraysa oo furaysaa aynan jirin, ee iyaguna ay furayaan ahlu jannahaas. Khitaamuhu intaa ishaa iyada ah markay cabbayaan weelka inta u dambaysaay miskun, miski wey. Waxaa la yidhi waxaa la yaqaanaa inta badan cuntada oo kale marka la cunayo ama cabitaanka la cabayo, waxaa laga yaabaa inta u dambaysa in ama wax yar quruurax ama wax kale iyo haddii biyaad cabaysa wax isbeddel uu ku jiro. Laakiin tan waa la sheego, waxaa la yidhi inta u dambaysaay xagga carafta iyo uduga miskun, miski weeyaba. Miskiguna haddee kan inagu aynu naqaano ma aha. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi asmaada waxyaabaha ahlu jannaha la siinayo Ilaahay uu ku sheegay kitaabkiisa, aakhara kuwa yaalla magaca unbay wadaagaan iyo kuwa adduunyadu. Laakiin haddii biyo la yidhahdana biyahan oo kale ma aha, haddii khamre la yidhahdana tan lagu wareeri ma aha, haddii wax kale lagu sheegan noocu doonibada isku mid maaha. Marka ama waxaa tidhaahdaa khitaamuhu daboolkiisu, ishaa iyada ah hortood la furi mahayaa layidhi. Maadaama marka hortood aan la furaynin, daboolka ku xidhan ee shaabadda ah een cidha kale ayna furaynin miskun, miski weeyaba. Khitaamka inta u daboolka ku xidhan misku weeyaba. Markaase Alla wuxuu yidhi wa fii daalika, nicmadaa laga soo sheekeeyey oo waa maxay raxiiqaa iyo barwaaqadaa laga soo sheekeeyey, falyatanaafasa u tartameen almutanaafisuuna dadka tartamaya. Tartankaasina macnihiisu waa dad khayr ku tartamaya. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa. Musaabaqadu waa xaggan ee orod iyo wax kala midna ma aha. Waa ka qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi limithli haada falyacmal alcaamiluun, kaas oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wafii muxuu ahaa wa fii daalika falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu barixiisu baa leeyahay. Wa misaajuhu kaa la soo sheegay barixiisu, barax waa la garanayaa, shaygii hore ee jiray ee wax korka lagaga daray wey. Wa misaajuhu kaa hore barixiisu oo raxiiqa ah barixiisu min tasniimin, isha tasniim la yidhahda xaggeedu ka yimi. Ishii hore ee dadkan ay cabayeen raxiiq baa yaa lagu magacaabay, yusqawna min raxiiqin. Ishana tasniim baa lagu magacaabay. Ahlu jannaha qaybsan waxay u qaybsan yihiin asxaabulyamiin, oo waxaa la yidhi meesha dadku ahlu jannihii u badan yahay ah Iyo dad la yidhaahdo muqarabuun ama saabiquun la yidhahdo. Dadka ahlu jannihii iyo asxaabulyamiinkii waxay cabbayaan iyo ishay ka cabbayaan wax ka yani ka mustawo sarreeyay dadkan ay cabbayaan la yidhahdaa maxaa muqarabuun, laakiin iyaga barax baa loogu darayaa. Intaa hore ee ay haysteen tasniimka in laga soo qaaday baa lagu darayaa. Muqarabuuntana tasniim mujaradaho sidiisa ahaa laga waraabinaya. Bani aadamkan hadda maanta markay joogaan oo dad la ikraamayo, dadka laftiisu waa kala mustawo mustawi. Waxaa laga yaabaa qoladantada waxa lagu ikraamay ee la siiyey looma quudha qoladaa iyaga ka sarraysa, laakiin qoladaa sare waxa la siiyey wax kamida la soo qaadi, qoladana loogu yar kordhinaya, loogu yar macaanaynaya. Sidii oo kale weeyo asxaabulyamiinka ishaa tasniimka la yidhaahdo waxoogaa baraxoo kamid ah raxiiqa loogu darayaa. Saasay ileen u kala mustawo sarreeyaan. Caynan il amdaxu waxaan ammaanayaa, caynan il baan ammaanaya, taasoo yashrabu ay ka cabayaan bihaa iyada almuqarabuuna kuwa la soo dhowey oo tasniimkii ah. Tasniimka iyada iyaga oo khaalis ah yay dadkan kale muqarabiintii cabayaan, laakiin asxaabulyamiinku ma heli karaan iyada oo khaalisa ma heli karaan. Ina aladiina dadka ajramuu dambaabay kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwii ku qosqosla min aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey. Wa idaa maruu markay soo maraan mu'miniintu bihim dadka gaalada ah yataqaamazuuna way isu iljabin jireen, iyaga oo xamanaya yay isu iljabinayeen. Wa idanqalabuu gaaladu markay soo noqdaan iyagoo maanta oo dhan muslimiinta soo caayayey oo soo daawanayey oo yani isu iljabinayey, idanqalabuu markay noqdaan ilaa ahlihim ehelkoodii reerkoodii markay u soo noqdaanna inqalabuu way soo noqonayaan fakihiina iyaga oo soo raaxaystay xagga yacna muxuase iyagu isleeyihiin. Wa idaa ra'aw markay arkaan gaaladu hum mu'miniinta qaaluu waxay odhanayaan inna haaulaa'i kuwani la daalluuna kuwa dhunsan weeye, kuwa Nabi Maxamed daba socdaa way dhunsan yihiin bay odhanayaan. Wamaa ursiluu saasay odhanayaan, walxaal maa ursiluu aan loo dirin calayhim iyaga dushooda yacni mu'miniinta xaafidiina inay ilaaliyaan oy xifdiyaan oy waardiyeeyaan. Falyawma maanta oo qiyaamo ah aladiina aamanuu kuwa alla rumeeyey yadxakuuna way ku qoslayaan min alkufaari kuwii gaalada ahaa. Cala al araa'iki sariira dushood bayna yanduruuna ka fiirinayaan. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii ma laga abaalmariyey maa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kay sameeyaan. Ina aladiina ajramuu alla marka wuxuu inoo tilmaamaya waxaa jiray nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii ilaahay uu soo saaray oo Maka uu joogay, dadka ugu horreeyey ee rumeeyey waxaa u badnaa dadkii la dhibi jiray ee addoommada ahaa ee la addoonsan jiray iyo dadkii ducafada ahaa ee tabarta daraa. Maadaamay marka dadkaas u badnaayeen way ku jeesjeesi jireen nimankan gaaladii oo weliba taajiriinta oo Ubay ibnu Khalaf iyo Abijahl iyo raggii ismahadiyey ahaa aad bay ugu jeesjeesi jireen. Jeesjeeska waxaa ka mid ahaa marka waxay samayn jireen intay jidka fadhiistaan ma markay arkaan iyagoo socday ku qoslayaan oo odhanaya warba waxaan daya ma dadkana muxuu ahaa kuwana muxuu ahaa hadda diin iyo annaga na dhaamo oo na odhanaya naar baad idinkuna gelaysaan annaguna jannaan gelaynaa, markaasay ku qoslayaan. Intaa waxaa dheer markay socdaan way isu iljebinayaan. Waxaa la yidhahdaa xant waa labo, midna waa qowl oo ruuxa yaana in hadal inta la yidhahdo wax laga sheego waa sidaa iyo waa sidaa la yidhahdo, midna waa ficil oo waa xan ficil ah oo la isu iljebiyo. Oo waxaa la yidhi taa haweenka aad u yaqaana farta iyo muxuu ahaa goonka iyo iyagaa aad waxaa la yidhi muxuu ahaa isugu xanta oo isu iljebiya. Taasi waa sidaa, taana way samayn jireen. Intaa waxaa u dheeraa oo iyadana ay samayn jireen intay soo baxaan oy fadhiistaan jidadka iyo maantoo dhan qosqoslayaan oy daawanayaan, markaasay guryahooda ku noqonayaan sidii dad waad aragtay hadda dadka ciyaaraha daawado oo kale way soo baxayaan caawa oo dhan ciyaartaasaa la daawan, waadaasaa lahaynoo waa la qosli oo caawa dhanba ruux galgashi iyo ku qayli iyo ku boodboodi iyo ku kadibna ruux waliba isaga oo daalan buu gurigiisii ku noqonaya. Sidaasoo kale ahaayeeno guryahooday ku noqon jireen baa layidhi iyaga oo inay soo raaxaysteen isu arka. Taasaa Ilaahay inooga sheekaynaya. Hadallada ay ku odhan jireenna waxaa ka mid ahaa kuwani way dhunsan yihiin wala way lugo-an yihiin bay odhan jireen. Tii baa Ilahay inooga sheekaynaya. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa ajramuu dambaabay ee dembiga ku sifoobay kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwii ku qosloo ku maadsada Min aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey. Wakti kasta oo la joogana dadka mu'miniinta ayasa ama wax ka sheegunba halka aayaddu ay soo gelaysaa. Wa idaa maruu markay soo maraan bihim, maruu mu'miniintu markay soo maraan bihim gaalada, yataqaamazuuna gaaladu way isu goonjabinayaan, iljabin iyo goonjabin iyo isku darayaan. Wa idanqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim guryahoodii iyo reerkoodii markay u gadoomaanna, inqalabuu way gadoomayaan fakihiina, iyaga oo soo faakihaystay oo soo raaxaystay say isu arkaan oo isla yaaban oo dee soo maanta yacni muxuu ahaa soo caayay mu'miniintii. Wa idaa ra'awhum markay arkaan, idaa ra'aw markay arkaan gaaladu hum mu'miniinta, qaaluu waxay odhanayaan inna haaulaa'i kuwani la daalluuna kuwa dhumay weyn odhanay, walle way dhumsan yihiin. Maxamed bay daba socdaan, waxaan jirin bay muxuu ahaa yay moodayaan inuu jiro, waana beentood bay odhan. Inna haaulaa'i la daalluun saasay odhanayaan. Wamaa ursiluu walxaal maa ursiluu aan loo dirin kuwan gaalada calayhim mu'miniinta dushooda aan loo dirin xaafidiina xaal ay yihiin kuwa ilaalinaya. Ninna uma dirin oo laba ma odhanin iyaga mu'miniinta camalkooda soo kantaroolo, soo fiirfiiriyo, soo kormeera lama odhanin, iyagumaa meel cidlaa iska ordaya. Falyawma intaa markii laga sheekeeyey baa waxaa hadda alla ka sheekaynayaa aljazaau min jinsi alcamal wax la yidhaha abaalka jazaha, yacni inuu kii oo kala noqdo, maadaama ay adduunka ku jeesjeesayeen, adduunka ay ku qoslayeen, adduunka ay muxuu ahaa ka dhiganayeen riwaayad, iyagana aakhira meeshii loo geliyay. Oo waxaa la yidhi markay aakhira tagaan mu'miniinta oo sara saaran oo sariira saaran oo nicmo iyo barwaaqo dhan haysta, yaa waxay arkayaan dadkii ku jeesjeesi jiray oo naartu ay sidaa u hafinayso, haraacinayso. Markaasaa weliba malaa'igtu mararka qaarkood waxaa la yidhi inta albaabka laga furo yay soo didayaanoo waxay is odhanayaan ruux walba yaa lagaaga hormar albaabka hadda ka bax. Markay ku soo dhow yihiin baa qab lagu siinaya. Markaasay qaarkood dhabar dhabar u dhacay, markaasay mu'miniintu qoosol isku darayaan iyaguna odhanayaan kii hebel ahaa, odaygii hebel ahaa, wakaa dhabar dhabar u dhacay, bal maanta wax haysta fiiri, shalay inagu inagu qoslahayay, maanta maxaa gaaray? Saasay odhanayaan. Maanta loo naxariisan maayo, mu'miniintu maantay ku maadsanayaan oy ku qoslayaan. Aljazaau min jinsi alcamal, waxay shalay samaynayeen ee adduunka ay mu'miniinta ku samaynayeen baa iyagana maanta aakhira haysta. Alla wuxuu yidhi falyawma maanta oo qiyaamo ah aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey baa yadxakuuna ku qoslaya min alkufaari gaalada. Maanta kuwaasaa ku qoslayaan. Calal araa'iki sariira dushood bayna yanduruuna ka fiirinayaan. Ilaahay baa ugu talagalay oo qofkan mu'minkii sariirtiisa dushiisa meeshii gaari u noqon lahayd iyo meeshii diyaarad loo raaci lahaa iyo meeshii salaad loogu socon lahaa, kulligood sariirtaasaa u noqonaysa. Iyaguna way ku qoslayaan siday gaaladu waagi hore ugu qosleeli jireen oo kale. Alla wuxuu yidhi marka hal suwiba ma la abaal mariyey alkufaaru gaaladii maa kaanuu yafcaluuna, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kay sameeyaan. Macnaha sida loo galay markii la tuso iyo maanta dhibka haysta iyo naarta cunaysa iyo siday u dhacayaan iyo malaa'igtu say u gelaysa markii la arko, yaa la odhan mu'miniintiiyay ma qaracsan tihiin, ma la idinka abaalguday, waxay samayn jireen ma laga abaalmariyey, odaygii hebel ahaa ee hebel dhibi jiray sida loo galay ma aragtaa, see maanta xaalkiisu yahay, sidii ku habboonayd ma tahay? Saasaa muxuu ahaa kulligood yaa lagu wada marinaya. Hal tuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kaysa, ma laga abaalmariyeyoo ma laga abaalguday wixii ay samayn jireen? Sidaa muxuu ahaa iyagana maanta kolka sidaa loo galay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu linfitaar. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa labaduba waxay u taagan yihiin oo ay aad u tilmaamayaan, meel kale u leexan maayaan. Sawir ama mashhad qiyaamada ku saabsan bay sawirayaan oo Ilaahay inoo tilmaamaya markay qiyaamadu dhacayso kownkan sida loo furfurayo ee loo baabi'inayo. Suuraddan hadda aynu kor joogna ugu horraysa afar arrimood baa lagu soo qaadi. Labada hore waxaa lagu tilmaamayaa caalamka inaga koreeya marka takhriibka lagu samaynayo la furfurayo, oo maxay in samada la dildilaaciyo iyo samada marka la dildilaaciyo inta ka horeysa in xidigahana la baabi'inayo. Tusaalaha ugu rab waxaa la yidhaha hadda gurigan oo kale haddii la yidhahda ha la dumiyo, lagu bilaabi mahayo uun isagoo sidan iska uun korkaa uu garuun lagaga bilaabi mahayo. Maxaa la samayn? Waxaan hoosta yaallaa xabad xabad loo furi, nalalkaa la furfuri, marawaxdaha la furfuri, alwaaxanaa la furi, baatigaa la furi, kadib baa isagana la burburin. Marka Samadan marka adduunka markii la rogayo iyadana sidaasoo kalea loo gelay. Labada qaybood ee dambena waxaa lagaga sheekaynayaa alcaalamu sufliyi, isbeddelka ku dhacaya ardadan iyo dhulkan aynu joogno, oo waa maxay? Badahanaa laysku wada faruuri gebigoodaba oo laysku fakinayaa, iyo wixii makhluuq ahaa ee qubuur ku jiray oo iyagana lasoo faagayo oo lasoo bixinayo. Takhriibkaasaa adduunka lagu samaynayaa. Markaase waxaa soo arooray xadiidka uu nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ninkii doonaya inuu qiyaamo arko oo uu xusuusto oo uu fahmo macnaheeda, suuratan suura suuratu Takwiir iyo suuratu Infitaar iyo suuratu Linshiqaaq ha aqriyaan. Macnaha saddexdaa suuradoodba waxay sawirayaan qiyaamadii markay dhacayso, siduu adduunkani isu bedelayo, markii uu isbedelo oo qiyaamo la tago dadku siday noqonayaane loo qaybsamayo, oo qaybta xalay inooga soo sheekeeyey. Idaa waqtigii infatarad ay dildillaacda assamaa'u samadii infatarad. Waxaa kala jira inshiqaaq iyo infitaar baa kala jira. Inshiqaaqu waa dilaac shaq, infitaarkuna waa jeerar baa la yidhahdaayo, waa dildilaac yar. Samadu markay infitaar, idaa waqtigii infatarad ay dildillaacdo assamaa'u samadii infatarad ay dildillaacdo, wa idaa waqtigii intasarad ay daadato alkawaakibu xidigihiina ay soo daataan, wa idaa waqtigii fujirad la burqiyo oo la isku furo albixaaru badihiina oo bad keliya laga soo qaado, wa idaa waqtigii bucsirad lasoo faag bixiyo, inta la faago wixii ku jirayna laga soo bixiyo, labadaa macnaa iskula jiree, alqubuuru qubuurihiina lasoo faag bixiyo. Calimat way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa qadamat waxay hormarsatay oo camalihiyo, wamaa akharad waxay dib dhigtay ka gaabisay oyna samaynin. Yaa ayuhal insaanu, insaankanu ama gaalka ha lagu rida ama insaanka caasiga iyo gaalka iyo daalimkao dhan ha lagu ride, maa garaka maxaa kugu kadiyey birabbika bixilmi rabbika rabbigaa dulqaadkiisa, rabbigii alkariimi ee weynaa wanaagsanaa, alladii allihii dulqaadkiisa maxaa kugu kadiyey khalaqaka ku abuuray adiga oon jirin oon waxba ahayn, fasawaaka ku simay oo xubnahaagii si siman u sameeyey, facadalaka haddana ku jaangooyey oo xubnihii sidaa ahaa aan kala dheeraynin. Facadalakadu sidaa wey. Fii ayi suuratin, fii ayi suuratin maa suuro alla suuradii shaa'a uu doonana rakabaka kaaga isaga keenay, ama tu gaabni ha noqoto ama tu dheerara ha noqoto ama buurri ama dhuubni midkay doona ha noqoto. Kallaa ka joog, bal tukadibuuna waad beeninaysaan biddiini qiyaamihii baad beeninaysaan idinkoo Allahay sidaa idinku nicmeeyey, walxaal inna calaykum idinka dushiinna uu ahaaday laxaafidiina kuwa idin ilaaliya idinkantaroola oo camalkiina qora, kuwaasoo kiraaman wa wanaagsan, kuwaasoo kaatibiina qoraya, kuwaasoo yaclamuuna garanaya maa og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaa. Ina alabraara dadka wanwanaagsani la fii naciimin nicmo dhexdeed bay ku jiraan oo janna ah, wa ina alfujaara dadka xunxun ee faajiriinta iyo gaaladuna la fii jaxiimin naarta jaxiimo la yidhaahda dhexdeeday ku jiraan. Yaslowna way gelayaan haa oo jaxiimadii ah yowma addiini is-abaalmarinta maalinteeday gelayaan. Wamaa hum ma aynan ahaanin biqaa'ibiina kuwii ka maqnaanaya daqiiqadna canhaa naartaa xaggeeda. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabiow maa yowmu ddiini yowmuddiinku wuxuu yahay. Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini yowmun maalin weeyi oo haddii la godaa laa tamliku aynan awoodin oo aynan u awood u lahayn nafsu nafina linafsin nafta kale shay-an waxba aynan u tari karin. Waalamru maamulka iyo taladuna lilaahi ilaahay ay u sugnaatay. Waa maalin sidaa aw. Suuratu Linfitaar, suuraddu sida ka muuqataba qiyaamuun bay iyadu kulligeed ka hadlaysaa. Alla marka wuxuu tilmaamayaa kownkan aynu ku jirno sidii loo bedelayo oo loo burburinayo, oo badahan hadda aad aragtay ee nicmada ahee layska dhex socda ee markuu intuu dhinacan ka gala dhinaca kale uga bixi laysugu faruurayo. Haddii la doonana sida suuradda hadda ay sheegaysa kulligoodba la shidayo naar laga dhigayo, sida qubuuraha wixii ku jiray loo soo saaray. Idaa waqtigii infatarad ay dildilaacda assamaa'u samadii, wa idaa waqtigii intasarad ay soo daadato alkawaakibu xidigihii.
Wa idaa waqtigii fujirat la burqiyo. Tafjiirku waxaa weeye badaha wixii u dhexeeyey baa laga qaadaya. Marka baddan iyo badda waa la isku daraya, waa la isku faruurayaa, hal bad bay isku noqonaya. Waidaa waqtigii fujirat la isu furo la burqiyo ee albixaaru badihi. Waidaa waqtigii bucsirat lasoo faag bixiyo, yacni faagid inta lagu sameeyo bannaanka lasoo dhiga alqubuuru qubuurihina wixii ku jiray. Calimat way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa qadamad waxay hormarsatay iyo wamaa akharad waxay dibdhigatay. Maxaa looga jeedaa? Ruuxa bani aadamka camal baa laga rabaa. Camalkaasi laba weeye. Midi waa camal fiicanoo inaad hormarsato oo aad qiyaamo uu kaaga hormaro aad rabto. Kaa waxaad ka hormarsatay eed ka geysay eed meeshaa geysatay maalintaasay naftu ogaanaysaa. Wamaa akharadna waxaa weeye waxay inay samaysan la rabay oy ka gaabisayna maalintaasay ogaanaysaa. Waxa ay ka gaabisay hadduu yahay camal fiican oy ka gaabisay, haddee dembi baa ka soo gaadhaya oo waa wax fiican oy ka tagtay oo loo qabsanayo. Hadduu wax xun oo in yacna muxuu ahaa shaydaan iyo balaa wadatay oo ay ka tagtay oy ka gaabisay uu yahayna, dee ajrigayba ka helaysaa. Marka calimad way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa qadamad waxay hormarsatay oo khayr ah oo ay meeshaa geysatay, wamaa akharad waxay dib marisay oo ay ka gaabisay oo camala oo ama khayr ahoo ay inay samayso loo baahnaa oo ay ka gaabisay ama shar ahoo ay ka tagtay. Naf waliba maalintaasay ogaanaysaa. Hadda inagu camalka aynu samaynayno wixii laynaga aqbalay ma ogin, wixii Ilaahay agtiisa inoo yaalla ma ogin, waxaynu samaynay camalkii waynu samaynun mooyeen waxa inaga horreeya ma ogin. Laakiin maalintaa unbaa ruux walba wixii ka horreeyey ee uu meesha u yaalla, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaa, wuu ugu tegayaa. Calimad way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa qadamad waxay hormarsatay iyo wamaa akharad wa akharad waxay dib marsatay. Yaa ayuha alinsaanu, insaankanow. Lafdigaasi waa caam insaan ah. Mufasiriinta qaarkood ee gaala yani ayuha alinsaan alkaafiri iskaga ridaan. Marka waxay dhahaan waxaa ka fiican mufasiriintu in la yidhaha yaa ayuha alinsaanu, insaankanow, oo ruuxii gaalnimaha dee isagu sidiisa ahaa uu ku dhici oo hadalkan soo socda loola jeedo, iyo inuu yahay qof caasi ah oo iimaanle laakiin cisyaan iyo dulmi iyo gaabis muxuu aha ku dhacay, laba gooraba. Maa qaraka maxaa kugu kadiyey oo kugu lugooyey birabbika bixilmi rabbika, rabbigaa dulqaadkiisa alkariimi ee wanaagsanaa, Allaha kariimka ee wanaagsan ee ku dhaqaaleeyey ee rabbiga kuu ah, maxaa dulqaadkiisa kugu kadiyey? Oo macnaha dembi haddaad saadaad u samaysaba lagu qaban lahaa waa joogi. Ilaahay xilmigiisaan ku nool lahay. Waa ka Ilaahay Qur-aanku yuri walow yu'aakidu Allaahu naasa bidulmihim maa taraka bidulmihim maa taraka calayha min daabatin, maa taraka ma calaa dahriha min daabatin, aayad labaatiya. Macnaa ruuxa hadduu dembiguu sameeyaba loo qabanayo dee walisma dhaqaajiyeen. Laakiin hadda xilmiga Ilaahay iyo dulqaadkiisa inta macaasi walba laba talaqsado oo wax walba la sameeyo oo xumaan oo dhan la galo, haddana ruuxii uu iska socdo oo laga yaaba inuusan weliba toobadkeen iyo istikfaar iyo Alla kacabsi uusan la imanin. Maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika bixilmi rabbika, rabbigaa dulqaadkiisa alkariimi ee wanaagsanaa, alladii rabbigii dulqaadkiisa maxaa kugu kadiyey khalaqaka ku abuuray adoon jirin adduunka ku keenay, waa nicmada ugu weynayd. Haddana fasawaaka ku simay oo jirkaagii kuu simayoo laba indhood oo siman, laba dhagood oo siman, laba gacmood oo siman, laba lugood oo siman, jirkaagii kuu simay. Facadalaka haddana ku jaangoyoo labadii uu ku siiyey aan muxuu ahaa dhaliil ayna ka imanin. Oo waa maxay? Dheelli uusan ka jirin oo labadaadii indhood way isleegyihiin, labadaadii gacmood midna wax dheer lagama dhigin, midna wax gaaban lagama dhigin, labadii lugood midna lama dheerayn, midna lama gaabinin. Jaangoynta Allihii kuu sameeyey ee ha dhowto muxuu ahaa kolkaad adduunka timaado adoo sidaa ahoo wax walba kuu siman yihiin intuu ku abuuray ku keenay, maxaa kugu kadiyey oo kugu lugoy? Maxaad xilmigiisa ugu kadsoon tahay ood u caasiyaysaa wey? Fii ayi suuratin maa shaa rakabaka, fii ayi suuratin maa suuro alla suuradii shaaa uu doonana rakabaka kaaga isaga keenay. Inteennan hadda meesha ku jirta ruux ruux ku khaldami ma jiro. Ruux walba Ilaahay baa suuro gaara u sameeyey. Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, midabka bani aadamkaad aragtay baa kala duwan, luqadoodaa kala duwan, muuqaalkoodaa kala duwan, isuma eko. Marka suuro alla suuraduu doona kaa sameeyey, tu dheer iyo tu gaaban iyo tu madow iyo tu cas iyo tu sidana, nooc walba.
Kallaa, ka joog kadsoonkaa aad ku kadsoon tahay eed kugu go'an tahay, bani Aadamow, ka joog. Bal tukadibuuna, waabad beeninaysaan, biddiini, jazihii baad beeninaysaan. In lays abaal marinayaba waa diidan tihiin. Walxaal inna calaykum, idinka dushiinnana, laxaafidiina, kuwa ilaaliya ay ku sugan yihiin, kuwa idin ilaaliyana ay korkiina ku sugan yihiin. Cabsigelin ka weyni ma jirto. Haddii laguu sheegay oo lagu bani Aadamow, muraaqabe iyo kantarool baa ku saaran, muraaqabo Ilaahay iyo kantarool baa ku saaran, malaa'ig baa laguu soo diray, malaa'igtaasi aday ku xisaabin. Haddaad camal fiican qorto aad samayso waa laguu qori, ku xun haddaad qortana waa laguu qori, haddaad dembi dhaaf iyo istikfaar la timaadana waa lagaa tirtiri, laakiin kantaroolkaasaa ku saaran. Walxaal inna calaykum, idinka dushiinna u ahaaday, laxaafidiina, kuwa ilaaliya oo xifdiya oo camalkiina ilaaliya, kuwaasoo kiraaman wan wanaagsan oo Ilaahay agtiisa makhluuq wanaagsan ku ahoo marna aan haddee yani muxuu ahaa laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruuna, kuwaasoo kaatibiina qoraya oo aan la odhanaynin waxba garan maayo, kuwaasoo yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, wax alla waxaad samaynaysaanna idin og, malaa'igtaasoo laasim idinku ah oo wixii camaleed qabanaysaan oo dhan idinka guurinaysa. Marka sidaa daraaddeed yaa mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen oo ruuxu matalan hadduu gaal yahay, labadii malag ee garbaha ka saaraa, kan camalka wanaagsan qorayay muxuu ka qori? Iimaanba male, cibaado kale male, waxba male, kan baa xumaantii qoray. Waxay yidhahdeen kana wuu la joogi, laakiin way isla tashanayaanoo markuu kan xumaanta qori uu qorayo, kan wanaagga qori buu muxuu ka idan qaadan oo odhan baa la yidhi, haye, xumaantaasuu sameeyey soo la qori maayo? Haa, waadi mufasiriintu kolley ijtihaad ay sameeyeen, waxa daliil oo kale maaha. Ina alabraara, dadka wan wanaagsan, lafii naciimin, nicmo iyo barwaaqo dhexdood bay ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, dadka faajiriinta ee xunna, lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Lafii jaxiimin, jaxiimo dhexdeed bay ku sugan yihiin. Jaxiima waa naar dhexdeed, waa Ilaahay uuna xalkeeda og yahay. Yaslownahaa, way gelayaan jaxiimadii, yowma addiini, jazaha maalintiisay gelayaan. Markii lays abaal mariyo taasaa u soo baxday gelayaan. Markaasaa Alla wuxuu yidhi wamaa hum, mayna ahaanin, bighaa'ibiina, kuwii ka maqnaanaya, canhaa, naarta xaggeeda, hal daqiiqana marna. Wamaa hum bikhaarijiinana waa kii Suuratulbaqara ah, marna kama baxayaan, in yarna kama maqnaanayaan. Wamaa adraaka, maxaa ku weysay nabiyow, maa yowmuddiin, yowmuddiinku wuxuu yahay maxaad ka ogtahay baa maalintaa iyada? Waa tanwiih, waa la weynayn, waa maalintee, waa maalin sidaa. Yowmuddiini wuxuu yahay maxaad ka ogtahay? Uma intaa kadib maa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, maa yowmuddiini, yowmuddiinku wuxuu yahay? Markaasaa la yidhi anaa kuu sheegaya, yowmun, maalin wey, laa tamliku, aynan u awoodin, nafsun, nafina, linafsin, nafta kale, shay-an, waxba, hadday qaraabo tahay iyo hadday saaxiib tahay iyo hadday jeclayd iyo hadday wax walba la rabtay, waa maalinta aynan waxba u qaban karin wey. Waalamru, maamulkuna, yowmaidin, maalintaa, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Aayadahankadi marka waxay aad u garaacayaan dadkeennan adduunka intaan joogno wax kale uu ku mashquulsan oon qiyaamo xusuusnayn. Yaa waxaa laydin leeyahay qiyaama wataa, dadkuna waa labadaa qaybood. Hadhowna adeer wax kuu tari mahayo, walaalna wax kuu tari mahayo, saaxiibna wax kuu tari mahayo. Ruux walowba meeshaasaa joogta, imaa ila aljaxiima wa imaa ila aljanna, labadaa unbaa meesha imanaya. Marka Qur-aanku ma aha taariikh la iska dhegaysanayo oo waxaasaa dhacay, waxaasaa jiri jiray ah. Qur-aanku waa camali, waa maanta wax inala hadlaya wey. Maalintii uu soo degay Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey, dadkii joogay ee gaali iyo muslim noqday labadaasuu la hadlayay. Maantana dadkii unbuu la hadlaya. Ruux walbana keligiibaa waxaa la yidhi keligii Ilaahay adoo keligaa unbaa u tegi, keligaa unbaa lagu xisaabin, keligaa unbaa lagu weydiin. Maanta marka inaad u xusuuduubto waxaan dan iyo shaqo kuu ahayn waa nasiib darro, oo ree hebel baan isku nahay iyo saaxiib baanu nahay iyo qaraabaanu nahay iyo aad muxuu ah yacni aad Ilaahay dembi ugaga gasho waa kuu gardarro. Marka Qur-aanku wuu inala hadli, innagu unbu inala hadlay, Qur-aanku cid kale la hadli maayo. Ha u qaadanin Qur-aanku inuu taariikh yahay, inuu sheeko yahay, inuu wax la iska muxuu ahaa la iska soo dhaafay uu yahay. Maya, ilaa qiyaamada laga gaadho agteeda Qur-aanku waa un naatiq, waa subax walba adigu kula hadlay. Waynu aqrinaynaa maalin walba, innagaa aqrinayna, inagu inala hadlaya. Marka iska ogow weeye. Marka Walamru maamulkuna yowmaidin maalintaa lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Maalintaa ilaahay ubaa iskale, maalin walba ilaahay baa le, laakiin maanta bani aadamku way orordayaan, waxaasaan qaban iyo waxaasaan samayn iyo anaa saa yeeli iyo anaa taasuu leeyahay. Laakiin maalintaa cid ilaahay la gargoortan ama cid ilaahay wax garab gelin ma jirto, cid weliba way isdhiibaysaa. Walamru yowmaidin lilaahi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu kuwirat, idaa waqtigii kuwirat la duuduubo ashamsu qoraxdii, wa idaa waqtigii inkadarad ay soo daadato ama inkadarad ay calwato oo minal kudra laga keeno, biyaha calowgaa kudra la yidhaahdaa, inkadarad ay calow u ekaato annujuumu xidigihii, wa idaa waqtigii suyirad la socodsiiyo aljibaalu buurihii oo dhulka inta laga fujiyo meeshan hawada ay wareegaan, wa idaa waqtigii alcishaaru halihii geela ahaa ee 10 bilood sidkoodu uu gaadhayna cutilad la dayaco, wa idaa waqtigii xushirad la kulmiyo oo laysu keeno alwuxuushu duurjoogtiina, xayawaankii dibadjoogga ahaana bannaanka laysugu keeno, wa idaa waqtigii sujirad la huriyo albixaaru badihiina naarba loo bedelo, wa idaa waqtigii zuwijat la xidhiiriyo annufuusu nafafyaalkiina la xidhiiriyo oo tii ficneed iyo tii kale loo kala bixiyo, wa idaa waqtigii almaw'uudatu tii nolosha lagu aasayna su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembigeedaa qutilat loo dilay, wa idaa waqtigii nushirat la fidiyo asuxufu xaashihii wax laynaga qoray ee camalkeennu uu ku yiilayna la bixiyo oo muxuuha la kala bixiyo, wa idaa waqtigii kushidad la diiro assamaa'u samadii xidigaha iyo waxa inta muxuuha laga saaro la diiro, wa idaa waqtigii sucirad la huriyo aljaxiimu naartii jaxiime la odhan jiray, wa idaa waqtigii uslifat la soo dhoweeyo aljannatu jannadiina. Intaa 11-kaa xaala markay yimaadiin calimatu way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa axdarat waxay xaadirsatoy meesha keentay oo khayr iyo shar ah. Falaa uqsimu. Suuraddan marka suuratu takwiir baa layidhaha, 11 shay oo isku xiga oo qiyaamada waqtigeeda yacni lagu xidhay oo layidhi waqtigaasay dhacayaan baa meesha. Waxaa u horeeya qoraxdii. Qoraxdii waxaa layidhi waa la duuduubi. Innagu waxaynu naqaanaa wixii jilicsanoo sida marada oo kale ah loo duubi, taasi waa mid. Inkastoo ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa wixii la rooba uu duubi karo, laakiin caqligeenna markii la yidhaahdo qoraxda waa shay aan jilicsanaynoo fidsan, marka macnaha ugu roon waxa weeye baa layidhi qoraxdu intan weyn ma aha, iftiinka oo dhan baa qoraxdii iftiinkeedaa lasoo yarayn lasoo yarayn lasoo yarayn oo la baabi'in ilaa sidii wax la duubay oo kale ay noqotay, intaa isugu soo dhammaa. Ama sidaa aan sheegayno dee qudrada ilaahay way duubi kartaa, labada waa isku mid. Idaa waqtigii kuwirad la duuduubo ashamsu qoraxda. Takwiirna waxaa la yidhaahdaa ruuxu marka matalan markuu cimaamada duubto oo kale yaa waxaa la yidhaha kawara cimaamatahu, cimaamadiisii buu duubay, saa isugu duubay. Idaa waqtigii kuwirad la duuduubo ashamsu qoraxdii, wa idaa waqtigii inkadara min alkudra laga keeno. Kudradu waa maxay? Waa biyuhu markay isbedelaan ay calow noqdaan oo kale, oo hadday matalan markii hore xareed ahayoona caddaayeen dhoobo ay isu bedelaan, oo macnaha waxaa laga wadaa xidigahan kale markii iftiinka iyo nuurka laga qaado iyo sida biyaha calowgeen macnaha layn oo kale ay noqonayaan, saa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo odhan kartaa inkadarad bimacnaa tasaaqata, xidigahani markay soo daataanay dhacaan. Waidaa waqtigii suyirad la socodsiiye aljibaalu buurihi. Buurta marka hore ilaahay wuxuu inoo sheegay in salka laga rujino, wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa, oo salka laga rujinayo. Haddana waxaa laynoo sheegay inay soconayaan oo meesha samada iyo muxuu ah dhulka dhexdooda ay wareegayaan ilaa marka dambe kasiiban mahiilan, iyagoo sida bacaadka oo kale ah ay soo daataan. Waidaa waqtigii suyirad la socodsiiye aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiye. Waidaa waqtigii cutilat la dayaco alcishaaru halihii 10-ka sidkooda uu gaaray. Dadka geeleydaa yaqaanee, geelu 12 bilood buu ilmaha wadaa. 10 bilood markuu soo gaadho oo caanahu uu ku soo istaago, dadka dhaqdaaye aad bay u ilaashadaan. Waxaa laga yaabaa xoolaha kale oo dhan intuu iska daayo inuu taa u daba taagnaada ilaa ay ka dhasho. Marka qiyaamadu markay timaado, kuwii xoolihii noocaah sii socdaa laga caray oon jihadoodiiba la aadaynin, maxaa yeelay wax ka daran baa yimid, wax ka daran yaa yimid. Nin geeley hadda caawa inala joogo la yidhaahdo 5 halaadoo sidkoodii uu 10 dhalay baa meel cidlaa kaga tegi, ma dhici karta, yaa suurtagal noqon lahayd say yani u danaynayaan. Waidaa waqtigii cutilad la dayaco Alcishaaru halihii 10-ka sidkoodu gaadhay. Waidaa waqtigii xushirad la kulmiyo alwuxuushu duurjoogti. Xayawaankan hadda aad aragtay is arki karin yaa maalintaa isdhex fadhiisan oon saa isu fiirinaynin, libaaxaan sagaarada fiirinaynin, oo shabeelkaan tan fiirinaynin, oo yaanyuurtanaan dooliga fiirinayn. Aad aragteen say muxuu ugu daran tahay, maxaa yeelay wax ka weyn baa haysta, dhib ka weyn yaa haysta. Waidaa waqtigii sujirad la shido, la huriyo albixaaru badi. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen naarta jahaname ee Ilaahay noo sheegayo meeshantada, yacna badahan hadda, dhulkan hadda aynu ku noolnahay ee alkural ardiya la yidhaahdo, inta biyaha ah iyo inta dhulka caadiga ah, afar meelood markii loo dhigo meel baa dhul caadi ah, inta kale waa biyo, waa bado uun muxuu ah sidaa. Badahaasaa salkooduna wuu fogyo, waad aragteen dee maraakiibta waaweyn ama salkoodu aad buu u fogyo. Markaasaa waxaa la samayn, mufasiriinta qaarkood say yidhahdeen, kuwaasaa la gurinayaa, biyaho dhan baa laga saari, meeshaasayba naartu ka bilaabanaysa, ama biyahanaaba naar loo bedeli oo qalyaan lagu samayn oo karayo oo naartii loo bedelayo. Sidaana waa la waidaa waqtigii sujirat la huriyo albixaaru badihi. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkiina zuwijat laysla xidhiidhiyo. Oo sida ugu fiican waxa weeye sida Cumar bin Khataab radia Allahu canhu uu sheegay, aayadan inta la weydiiyey wuxuu yihi: yuqranu rajulu saalixu maca arajuli saalix, ruuxa fiican iyo ruuxa fiican waa laysu gey, ruuxa xun iyo ruuxa xunna waa laysu gey, dadku saasayba u kala marmayaan. Waidaa waqtigii almaw'uudatu tii nolosha lagu aasayna su'ilat la weydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay. Ruuxii dilayna wuu ag taagan yahay, markhaatibaa la rabaa in looga dhigo. Markaasaa waxaa la odhanayaa ruuxan, waxaa la odhanayaa maxaa laguu dilay, maxaa dembi ood galabsatay? Markaasaa odhanaysaa Ilaahayow waaka kii i dilay ee aasay, dembi aan galabsaday oo kale lama jiray, bal weydii. Muxuu ku jawaabi marka? Marka waa dhaqan jiray oo Carabtu ay lahayd baa layidhi, oo gabdhuhu markay 6 saniya soo gaarhaan yaa inta la yidhahda islaanta u labis la yidhahda la odhan bal adeeradeed iyo reerkooda soo salaamayna. Markaasaa inta ceel la kor istaajiyaa la odhan ceelkan fiiri, saa marka uhursana waa lagu tuuri, kadib waa lagu aasi, waa lagaga imanaya. Iyaga oo leh laba arrimood midun baanu yani dilka ay u aanaynayo. Mar waxay odhanayaan waa gabadhoo ceeb bay keeniyo waa la islayn jiray, waxay odhanayaan haddii nala jebiyo waa la qafaalan, kolkaa ceeb baa imanaysa. Midda labaad waxay odhan jireen gabdhaha masruufkooda iyo noloshoodu sida wiilasha oo kale ma aho, iyadana waxa weeye faqri baan ka cabsanaynaayo saasaan isu dhaafinaynaa. Labada arrimood bay samayn jireen. Biayi dembin dembigebaa qutilad loo dilay. Waxaa la yidhahdaa mufsiriinta ay qoraan latiifo yar oo sheeko, waxay yidhahdeen nin caraba wuxuu soo maray oo qur'aan aqrinayo, islaan intay yaanyuur hilib ka cuntay bay dishay, jidka usoo tuurtay, jidka usoo tuurtay. Yaa isagoo agmari baa wuxuu yidhi biayi dambin qutilad. Marka in iyaga la hadlay modmood lilaxmin akalad bayt, hilib ay cuntay baan u dilay. Biayi dambin dembigebaa qutilad loo dilay baa la yidhi. Marka saasaa la isweydiiyey. Wa idaa waqtigii asuxufu xaashiyihii camalkaa ee laynaga qoray, camalkii laynaga qorayna nushirad la fidiyo oo la kala bixiyo oo camalkii layna soo hordhigo. Wa idaa waqtigii kushidad la diiro asamaau samadii. Kashtiga waxaa la yidhaahdaa neefka, gaar ahaan arigoo kale, markii la maqaar bixiyo ee maqaarka laga siibo ee intiisii hilibkeeda soo hadho. Waxaa lagu matalayaa marka samadana markii dayaxan la baabi'iyo oo qoraxda la baabi'iyo oo xidigaha la baabi'iyo oo midabka madow laga diiro, wax la muxuu saasoo kale iyaduna soo baxaysa. Kashtigu waa saa. Waidaa waqtigii kushidad la diiro asamaau samadii kushidad la diiro. Waidaa waqtigii sucirat la huriyo aljaxiimu naartii jaxiima la huriyo. Haddii waxaa loo hurin shaqadeedii baa soo bilaabatay oo dadkii geli lahaabaa la wadaa. Waidaa waqtigii uslifad la soo dhoweeyo aljannatu jannadii la soo dhoweeyo, iyadana waxaa loo soo dhoweynayaa dadkii geli lahaabaa soo dhow oo saasaa loo soo dhoweynaya. Sidaasi intaasi markay timaado calimatu way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa axdarat waxay xaadirisay. Hadda waxba ma ogin, laakiin markii meeshaa la taga naf waliba waxay meesha geysay bay ogaanaysaa. Wax badan oo camal ahon tirsanayno oo aynu qabannay oo inaga horreynin baa jira. Maxaa yeelay hadda waxaa laga yaabaa inaad caawo dhan camal ku mashquulsan tahay, laakiin markaad bannaankaa u baxdo yaad hebel iyo hebel iyo wax ka sheegtood xamatay, khalaas camalkaaga iyagaa la wareegay, waad u gudbisay. Marka taasi inayna dhicin baa la rabaa. Marka calimad way ogaanaysaa nafsu naf waliba maa axdarad waxay xaadirsatay bay ogaanaysaa, waxa u yaalleen rasiidkay meeshaa ka helaysaa. Allah wuxuu yihi falaa uqsimu waan dhaaran bilkhunnasi xidigihii gabanayay baan ku dhaaranaya, aljawaarihi haddana soconayay, alkunnasi
Haddana shaf xaadhanaya. Soomaaliga waxa laga yaabaa in meelaha la garan waayo. Alkunnasi, kunnaska waxaa la yidhaahdaa dugaagu markay bannaanka joogaan oo matalan ayna markaa cabsanaynin, meel bay fadhiistaan. Mid waliba meel buu keligii intuu xaarxaarto yuu fadhiisanaya oo seexanaya. Waxaa la yidhaha marka wuu shaf xaartay, macnaha meeshuu fadhiisan lahaa shafka dhigi lahaa wuu xaartay. Marka xidigahan waxaa la yidhi intaa socod bay ku jiraan, khunnas weeyo, maalintii way inaga qarsoon yihiin. Haye, haddana godkoodii bay gelayaan markay qoraxdii soo baxdo, godkoodii bay gelayaan. Xayawaanka meesha xaartay ee seexday oo kale lamid noqonayaan. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunnasi, xidigihii qarsoomayey ee inaga qarsoomayey, aljawaari haddana soconayey, alkunnasi haddana hooyanayey ee meesha ay muxuu ahaa ku hooyanayey yaan ku dhaartay buu Alla yidhi. Waana xidigo gooni oo 12 oo Qur-aanka muxuu ay mufasiriintu sheegeen. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu soo qaabilo mugdigiisu, markuu soo qaabilo, ama idaa cascasa, markuu jeedsado, labada macnoba uu keeno. Marka cascasadu hadda casiinkii ma nima waxaa la yidhi intuu raashin soo qaaday buu waxaa la yidhi subagna ku daray, caanana ku daray. Caaniyo subag haddii raashinka lagu daray mogta wax xilxillo oo casiin iyo cadiin isku jiray noqon. Marka sida maansho Ilaahay yidhi waleyl idaa cascasa yidhi, ra'yigiisu ka fasiray sidii la qumaray uu sheegay. Marka sidaa ma aha. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu mugdigiisu soo qaabilo ama uu sii jeedsado, midab baad ku fasiri kartaa. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markuu neefsado. Neefsiga waxaa loola jeedaa habeenkii, macnaha dadka oo dhan way hurdaan, shaqadhu way yar tahay kulligood dadku. Marka waagu markuu saa u barya waxay lamid yihiin dadku dad albaabkii laga furay oo kale, way neefsadeen. Marka habeenkii marka maxaa bedelay? Subaxdaa dilaaceedaa bedelay, soo maa? Marka neefsiga saasaa loo jeedaa. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markuu neefsado oo yani ay maalin noqotay. Innahu, Qur'aanku, laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin, xoog iyo awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dil carshi, carshiga Allah u saaxiibka agtiisa ku sugan, rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin, darajo u saaxiiba, rasuulkaasoo mutaacin, la ateeco oo laga dambeeyo, sama halkaas, rasuulkaasoo amiinin, waxyiga loo aaminay. Intaasba Jibriil baa la ammaanaya. Qur'aanka marna Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suuratulxaaqo oo kale innahu laqowl rasuulin inuu yahay oo Qur'aanka yani Nabi Maxamed markaa la sheegayo, Qur'aanku Nabiyullaahi Maxamed hadalkii loo sheegay, qowlkii loo sheegay ee innagana uu inoo sheegay. Haye, kanna waxaa weeye qowlkii Ilaahay uu Jibriil u soo dhiibay ee Jibriille uu Nebi Maxamed u sheegay. Markaa Jibriilkii Qur'aanka lagu soo inoo keenay yaa la ammaanay. Waxaa la yidhi innahu, Qur'aanku, laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii waa Jibriil, rasuulkaasoo kariimin wanaagsanoo Ilaahay agtiisa wanaag ku leh, rasuulkaasoo dii quwatin, xoog u saaxiib ah oo uusan shaydaan hollin karin wuxuu wato, oo aynan shayaadiini faragelin karin, oo aynan waxba muxuuha ka xumayn karin, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allaha carshiga uu saaxiibka ee carshiga leh agtiisa. Rasuulka ayaana Jibriil Ilaahay agtiisa yuu makiin ku yaho, darajo ku leh, rasuulkaasoo makiinin dii makaanatin, sharaf iyo makaane iyo darajo u saaxiib, ama rasuulkaasoo makiinin la makaniyey oo meeshaa degan, rasuulkaasoo mutaacin, laga dambeeyo, la ateeco, sama halkan. Maxaa yeelay waa amiirulmalaa'ika wey, malaa'igtaasoo dhan isagaa amiiru ay ka dambeeyaan meeshaa. Marka waa rasuul mutaac, rasuulkaasoo amiinin waxyiga loo aaminay. Markaasaa waxaa la yidhi wamaa saaxibukum, nimankii gaalada ahaa ee nabiga la joogay baa lala hadlaya. Waxaa la yidhi wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan. Iyagaa in badan waxay yidhahdeen, yacni keligoodna ma aha, Fircawn baa ugu horreeyey. Nabiyullaahi Muuse markuu la dagaalamayay wuxuu yidhi innahu la majnuun, waa waalan yahay buu ku yidhi. Kuwana maxay yidhahdeen? Rasuulka way waalan yahay bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi waa Muxamedkii aad taqiineen ee saaxiibkiin ahaa ee aad ku kalsoonaydeenoo wax waali kuma jirto, waxaad sheegaysaa waxba kama jiro. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin muusan ahaanin, bimajnuunin, mid waalan muusan ahaan. Walaqad ra'aa, wuu arkay nabigu, hu oo Jibriila suuradiisii asalka ahayd. Nabigu markuu tilmaamay waxaa 600 oo garab buu leeyahay baa Jibriil. Hal garab baana bayna almashriqi waalmaqribi wada xiri kara, hal garab keliya ayaa bayna almashriqi waalmaqribi xiri kara. Walaqad ra'aa, wuu arkay nabigu hu oo Jibriila, bil ufuqi buu ku arkay jihadii almubiini ee cadday. Jihadaasi waxa weeye bale jihada qoraxdu ka soo baxdo.
Oo jihadaas waxaa cadin loogu tilmaamay wax cad oo dhan baa ka yimaada qoraxda iyo cadinku xaggu ka yimaada. Kor markay u socotana way sii caddaanaysaa. Rasuulku muddo kooban, yani mar iyo laba, adu laba meelood, laba ilaa saddex, laba jeer yuu nabigu sheegay oo Jibriil suuradiisii uu ku arkay, suuradii Jibriil uu ku arkay. Bil ufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee cadday. Wamaa huwa, nabigu ma usan ahaanin, bidaniinin cala alghaybi, waxyiga, bidaniinin mid ku bakhayla muusan ahaan. Daniin haddii la yidhahdo daad la aqriyo, macnaha laysa bibakhiilin wey. Qur'aankii Ilaahay u soo dhiibay siduu ahaa buu dadka ugu gudbiyey, waxyigii Ilaahay u soo dhiibay siduu ahaa buu ugu gudbiyey. Suuratulmaa'ida maxaa ku jirta? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatooda. Marka nabigu waxyigu ila muxuu ah waa qaybe. Wamaa huwa muusan ahaanin nabigu cala alghaybi waxyiga bidaniinin mid ku bakayla muusan ahaan. Qiro kale oo waxaa jirta bidaniinin tiraada ka cabirta sooma, taasina waxaa weeye wamaa huwa muusan ahaanin nabigu cala alghaybi waxyiga bidaniinin ay bimuttahamin, mid la tuhmaysto oo inuu wax yani qariyey lagu tuhmo ma ahanin, marna ma ahanin. Wamaa huwa qur'aanku muusan ahaanin biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma aha. Shaytaan lukuma leh, meeluu ka soo galana male. Maxaa yeelay qur'aanka waxaa waday oo keenay oo Ilaahay ka keenay Jibriil. Jibriilna waa laynoo soo sheegay inuu yahay axad awood badan oo aan la damci karin. Qur'aanka suuratu Najm markaan gaadhnana callamahu shadiidul quwa baa leh, inuu yacna Ilaaha awoodda riba uu sidaa u tarbiyeeyey baa laynoo sheegay. Wamaa huwa qur'aanku muusan ahaanin biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii muusan ahaanin, oo shaytaan lug kuma leh oo waa laga ilaaliyey, shaytaankaasoo rajiimin marjuumin la dheereeyey. Fa ayna tadhabuun? Intaas oo tilmaana haddii qur-aankii loo sheegay oo la caddeeyey oo qur'aanka inuu Jibriil keenay, Nabi Maxamed u keenay, Nabi Maxamedna uu aamin yahay, Nabi Maxamedna uusan waxyigii waxba qarinin la sheegay, fa ayna xaggee baad gaaloy tadhabuuna aad tegaysaa? Bal meesha aad wax ka dugaysaan iyo meesha aad u socotaan sheega. Macnaha waxaa la yidhi hadda ruux matalan, ruux baa wuxuu kuri meel heblaan u socdaa, meeshii uu u socdayna waad aragtaa inuusan u jeedin oo daba marsan yahay. Maxaa ku waajibkaagu muxuu yahay markaa? Inaad tidhahdo maya, ma xaggaas kaama jirta arrinta, waad lu go'an tahay, xaggaa ma ahe meesha aad inaad tidhahdo. Alla marka wuxuu leeyahay fa ayna xaggee baad tadhabuuna aadaysaan, xaggee baad u socotaan, waad khaldan tihiin, wax jira maa waxaad wadaan. Marka in huwa maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun wacdi lilcaalamiina, makhluuq oo dhan usugan. Macnaha qur'aanku waa khayr furan oo ruux walba la rabo inuu gacanta gashado. Welidaa saa daraaddeed lilcilmi waa inay dadku ku baraarugaan. Ilaahay qur'aankan markuu soo dejinayo isagu ugu talagalay dadku inay ku xukuntamaan, kow, dadku inay ku tarbiyoobaan, dadku inay Ilaahay ku rumeeyaan, dadku inay tawxiidkooda ku saxmaan. 13 sana waxaa dagaal loogu jiray dadka in Ilaahay keliya inuu waaxid yahay keliya laga dhaadhiciyo oo lalahaa waxa kale joojiya, qiyaama inay jirta laga dhaadhicinayay, rasuulku inuu rasuul yaho xaqaya laga dhaadhicinayay, kelimatu tawxiid iyo madmuunkeeda la barayay. 13 sana dagaal loogu jiray, wax sahlan ma ah. Intii ka dambaysayna isagoo tawxiidka jira haddana waxaa la barayay mujtamacan islaamigii in la baro akhlaaqda iyo wanaagga iyo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraama in la ina baro. Marka haddaadan qur'aanka baranin oo aad tidhaahdo meel kalaa wax ka baranaya, waxaad ogaataa yani xilliga asxaabta ay joogeen xadiidkan xataa ma qornayn, nin waliba inuu yaqiinay ma qornayn, laakiin waxa laysku waafaqsanaa ee dadku ay ku dhaqmayeen ee dadka diin u ahaa ee dadku ay ku noolaayeen qur-aanku ah. Haddana waxaad muddaa in fara badan Soomaalida markaad fiiriso, waxaaban soo marnay waqti haddii markii tafsiirka la aqrinayo Soomaalidu tafsiirka ay bisha Ramadaan bay aqrisan jireen. Qur-aankaad aragteen oo dhan bisha Ramadaan baa rabaa in lagu dhameeyo, xoogaa tabarugo oo yar barakaysi ah oo macal kitaabka Jalaaleynka yani meesha ku yaala lala aqrinayo oo la oran jiray Jalaalkii baa la aqrinaya la yidhaahdo la iska farfariisto yuu ahaan jiray. Waaga waxaan xusuustaa annaga oo uuna dee xer nin Cabdiwahaab loo jiray, khayr Allah siiyo, inuu hadda nool yahay garan maayo, aad u fiican, yaa qolo tafsiir dhegeysan buu aaday. Annagu kitaab kale aan akhrisan. Marka uu noo yimi, war Cabdiwahaab, maxaad uga timid baan nidhi kitaab. Wuxuu yidhi sheekhi kitaabkii saddex qaybood buu u qaybiyey. Kitaabku wuxuu yidhi buu yidhi in reer Makaa reer Makuu khuseeyaa buu yidhi, inna wuxuu yidhi reer Madiinuu khuseeyaa, inna wuxuu yidhi buu yidhi ahlu kitaab yahuud iyo muxuu ahaa nasaaro wuu khuseeyaa. Waxba nooma soo reebin buuri, maxaan kaa kordhin buuri, iska sugay. Yani haddii qur-aanka haddaad tidhaahdo fiiri qur-aanka, fiiri yahuud iyo nasaaro wuu la hadlay, waa sax, laakiin kuwa maanta jooga wuu la hadlay, muslimiin buu la hadlay, laakiin dadka maanta jooga wuu la hadlay. Haye, waxbuu sheegayaa Allaha la caabuduu leh, Ma reer Maka un baa laleeyahay Ilaahay keliya rumeeya? Ma qoladii markaa nabiga hor fadhidin baa laleeyahay been baad sheegaysaan, nabigu waa nabi kan weyn miyaa laleeyahay? Maya, maanta dadkaas way dhinteen. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Innagaa laynaga rabaa Qur-aanku, inagu inoo yaala. Haddaadan Qur-aankaa baraninna weli hadda ogow iimaaniyaadkaaga iyo tawxiidkaaga iyo islaamnimadaadu weli meeshii la rabo gaarsiin. Cilmiga kale oo dhan Qur-aankaasuu ka dambeeya, sababta waa farac inta kale markii la yidhahdo Qur-aanka iyo xadiidka yaa asal iyo muxuu ahaa aasaas. In huwa maa huwa Qur-aanku musalanin ilaa dikru waana mooye lilcaalamiina makhluuqo dhan lagu waaninayo, maa'idi iyo xeedho furan weeye, ruux walba gacanta inuu gashada aan rabno. Liman ruuxi, liman ruux buu wacdi u yahay, liman buu u sugnaaday shaa'a doonay. In huwa maa huwa ilaa dikru, liman buu ahaaday shaa'a doono minkum idinka idinkamid a an yastaqiima inuu toosnaado. Wixii doonaya inuu toosnaado ayuu Qur'aanku wacdi iyo waano u yahay. Wamaa tashaa'uuna mana doontaan istiqaamadii xaqii lagu tooslaado ilaa an yashaa Allahu, Alla inuu doono mooyeen, Allihii rabbulcaalamiina makhluuqa rabbigiisa ah. Oo waxaad ku garanaysaa adiga mashiicadaada iyo rabitaankaaga waxaa lagu xidhigtay Ilaah. Ilaa layna gaarsiiyo la yidhaahdo ha odhanina ruuxowda berri waxaasaan samaynayaa ilaa inaad insha Allah aad ku darta mooye. Oo wax alla wixii aynu qabanayn oo dhan insha Allah. Maxaa yeelay adigu waxaa laga yaabaa intaasoo camal baad qaba isleedaho doonaysaa, haddaan Ilaahay doonino maba kuu qabsoomayso mana aadaysid. Wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiina caalamkan iyo makhluuqan rabbigiisa ah. Wallahu aclam.